Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-addeeda duulista rayidka Soomaaliyeed ee SCA ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shirweynaha bixinta adeegga isgaarsiinta iyo maaxista diyaaradaha ee duulista rayidka. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid 11 dal iyo laba urur oo caalami ah oo dhinaca isgaarsiinta ah oo ay ka mid tahay hay-adda ICAO. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha caqabadaha, fursadaha iyo bixinta adeegga isgaarsiinta dhinaciisa casriyeenta, iyadoo sidoo kale shirka intuu socdo ay mas-uuliyiinta ka qaybgalaya ee 11-ka dal ay ka wada hadli doonaan sidii lagu horumarin lahaa adeegyada dhinaca duulista ee dalalkaasi. Shirkan oo ah mid sanadkiiba mar lagu qabto mid ka mid ah dalalka ku bahoobay shabakadda Nafisat ayaa qaybtiisan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo markii ugu horreysay lagu qabtay ayaa looga hadlayaa caqabadaha, fursadaha iyo casriyeynta bixinta adeegyada isgaarsiinta, duulista iyo maaxista diyaaradaha. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa loo codeeyey in Soomaaliya ay guddoomiso. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo shirka khudbad dheer ka jeediyey ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan uu u leeyahay in lagu qabto gudaha dalkeena Soomaaliya iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Waxaa farxad noo ah in ay Soomaaliya martigeliso kulankii 19aad ee wadamada ku bahoobay ama isticmaala adeega shirkadda loo yaqaano Navisat ama ATNS. ATNS waa shirkad bixisa qalabka lagula xiriiro shirkadaha diyuuradaha mara hawooyinka caalamka. Marka adduunka group group ayaa la isugu xiray. Marka groupka ay Soomaaliya ku jirto waa 15 wadan. 15-kaas wadan sanadkiiba mar ayay waxay ku kulmaan wadan wadamadaas ka mid ah. Soomaaliya weligeed shirkan ma martigelinin sababo la xiriira adiga Soomaaliya oo maaragtay dagaaladii sokeeye iyo waxyaabo la xiriira awgood. Marka tan waxay calaamad u tahay Soomaaliya in ay si fuula uga soo maaragtay baxday shuruudihii uu caalamka u baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Taasna waxayna awoodsiisay in aan Ilaahay mahadiis markii ugu horreysay aan martigelino shirkan 19aad ee wadamada ku bahoobay groupka oo Navisat oo Africa iyo Middle East. 13 wadan ayaa joogta hadda shirka iyo hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ee ICAO iyo IATA oo ah urur ay ku bahoobeen inta badan diyuuradaha isticmaala ee adduunka u kala duula ay qaybo ka yihiin. Shirkan waxaa loo doortay Soomaaliya. Shirkii ka horreeyay wuxuu ka dhacay Jabuuti sanadkii hore bishii Sebtembar. Shirkaas ayay Soomaaliya waxay bandhigtay in ay rabto in ay shirka soo socda ee sanadkan inay martigeliso. Codayn ayaa halkaa ka dhacday. Wadamadii dhan 13 wadan ayaa markaas kasoo qayb gashay. Codayntiina wadamo badan ayaa nala tartamay. Wadamadii badnaayna waxaa uga guuleysan in ay Soomaaliya ay shirkan sanadkan ay martigeliso. Soo guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya ayay ahayd.
Hay-adda duulista rayidka ayaa soo dhoweysay madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirkan, kuwa oo maalintii shalay soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa ka kala socday dalalka Liibiya, Masar, Yemen, Uganda, Kenya, Madagaskar, Suudaan, dalka Koonfurta Suudaan, Koonfur Afrika, Tanzaniya iyo dalal kale, iyadoo ay sidoo kale mas-uuliyiintu ay ka mid yihiin qaar ka socda hay-adda duulista caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICAO iyo IATA iyo ATNS. Axmed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.